Abate.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay, kuna saabsan tahay soo shaacbixinta musharaxa beesha Dhabarweyne ee qowmiyadda Banaadir, walaalkeena Awees Maxamed Cali Abuukar, aad oo maanta lagu casamay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku garabsiinaynaa, waana nin u qalma in uu wax qaban karo. Haddaan annaga nahay siyaasiyiinta beelweynta Banaadiriga, waan soo dhaweynaynaa, aada ugu faraxsanahay, garabkiisaan joognaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ugu baaqayaa inuu ku shaqeeyo cadaalad, inuu iska ilaaliyo walaalkeena jecleysa iyo qaraabo wakiil. Waxaan jeclay inaan ugu dardaarmo saddex shay. Kow, annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, waxaan tabanaynaa cadaalad daro dhinac kasta, laakiin haddaan annaga midowno oo hal aan naqano, nina kala furfuri kara ma leh. Wax kasta oo u baahanahay waan heli doonaa. Aniga saddex halkudhig ayaa meeshaan kusoo gabagabaynaya haddii nahay: We need justice, we need reforms, we don't need corruption. Macnaheedu ay tahay waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay isbeddel, laakiin uma baahnayn musuqmaasuq. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Doctor Cali Cumar Abati, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaali, Somali National Union Party. Wabilahi towfiiq.